Maanta oy taariikhdu tahay 28-dii bish saddexaad 2024, waxaa lagu fuliyey xukunka qisaasta ah. Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 27-da bish saddexaad 2024, abbaar saacaddu ay ku beegnayd 5 saac oo barqinimo, maxkamadda gobolka Galgaduud waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku-dhiigle Axmed Cabdi Maxamed ina Cadar Faarax Diini, 27 sano jir ah, ku dhashay, deggan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kaasoo xafiiska xeeraalyaha guud ee Galmudug ku soo eedeeyey inuu si kasa u dilay marxuum Bashiir Hurre Cabdi. Taariikhdu markay ahayd 23-dii bish saddexaad 2024, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 8-dii fiidnimo, falkaasoo ka dhacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Bashiir Hurre Cabdi. Maanta oy taariikhdu tahay 28-dii bish saddexaad 2024, waxaa lagu fuliyey xukunka qisaasta.